Inaa lilah wa inaa raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Geeridu xaqo, waa la wada sugaya oo wada dhimanaynaa. Tanuse laakiin nooceedu waa nooc ummaddeenna ka cusub. Waxaanu ka taxsadaynaynaa qoyskii, ehelkii, shacabka Somaliland iyo qaranka Somaliland oo dhan oo ay sababtiisa u dhimanayaan dadkan. Waa dhimasha waa xaqse, laakiin waxaynu leenahay war wax balwaadimada ka baxsan in xitaa qofku hablaba dilay tallaagadii xitaa laga ilaaliyo, loo diido, la idhaa meydka yaan waxba laga garanin. Waa wax cadowtinimo fogaatay, fogaatay, fogaatay weeyaan. Insha Allah waxay u dhinteen qadeedooda Somaliland. Mujaahidiin bay noo yihiin, waa heroes. Waynu aasanaynaa, ka hor dhici mayno baalista, waynu sugaynaa wixii ka soo baxana. Godobtooda cudday fadhido waynu garanaynaa. Waxaan dadweynaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex iyo gaarkiisa ku nooluun ogeysiinaynaa beritoole 10-ka, haddii Alla yidhaah, in aas qaran loogu samayn doono marxuumka xabaalaha Masallaha. Insha Allah kasoo qaybgal wanaagsan. Waxaynu muujinaynaa sida aynu uga xunnahay waxaa dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.